Aan degno annaku Soomaaliya qaybaheega kala duwan, Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, intaba isku keenkeen. Dhacdooyinka baan taxliilin doonaa insha Allah, analysis baan ku sameynaynaa. Waxyaalo badan baa dhacay. Soomaaliya waxbaa ka dhacay, Jabuutina waxbaa ka dhacay, Ethiopiana waxbaa ka dhacay. Dalka maaragtay Somaliland, Jamhuuriyadda iyadu maaragtay keliga dhinaceega iska magacoodeen, weli aan helin ictiraaf, iyadana waxbaa ka dhacay. Intaba waxyaalooyin muhiima ayaa ka dhacay oo u baahan inaan taxliil saarno. Taxliil adag baana saaraynaa insha Allah. Arrinta labaad een jecelnahay inaan iyadana taxliilino waxa weeye dalka Turkiga. Isbedelo laxaadle ayaa ka dhacday oo u baahan inaan akhris ku samayno. Waxaa loo yaqaano lecture, qiraa'a objective ah, mawduuci ah, akhris dan jirin oo taxliil siyaasiya leh, isla markaasina geerka ku haysa amba dhinaca ku haysa inaan eegno waxyaalada keensanaya guulaha uu soo hoynayo Erdogan iyo waxyaalada keensanaya dagaalka siyaasadeed ee Erdogan ay ku hayaan jihooyin aan tilmaami doono ilaa saddexa. Marka taasna waan taxliilinaa insha Allah in yar. Waxaan kaleeto oon taxliilin doonaa Sacuudi Arabia oo dagaal ku qaaday ururka la dhahdo Tabliiq, jamaacada Addacwa watabliiq la dhahdo, oo 200 sano wax ku dhow dunida islaamka ka jirta, oo ka asaasantay qaaradda Hindiya, oo dunida muslimka oo dhan iyo caalamka oo dhanba gaadhay, oo Sacuudigu horeyna uula dagaalamay. Dadku ma ogo oo Sacuudiga waxay ka yihiin mamnuuc bay ka ahaayeen muddo 30 sano ilaa 35 sano ah. Waxay ku baxaan guryaha dhexdooda, masaajid ma tagaan, waa laga baxayo, laguma baxo Sacuudiga. Laakiin waxaan jirtay arrin soo biirtoo ah in wasiirka arrimaha diinta uu u qeybiyey khudbad imaamyada masaajid oo dhan, labada xaram baa ugu horeysay, in weerar lagu qaado Ikhwaan Almuslimiinka iyo salafiyiinta, qolada la dhahdo saruuriyiinta, iyo ama Ictisaam oo kale ka ah Sacuudiga, iyo ururkan Altabliiq. Maxaa keenay marxaladan in dagaalka lagu qaado? Iyadana waxaan saaraynaa taxliil amba analysis ayaan saaraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka arrimahan baan isla akhrinaynaa saddexda ah, geeskii, Turkigii iyo dalka Sacuudiga iyo Tabliiqa. Waxaan akhristeennu ma aha inaan ka akhrino dulxaag maarata dul oror, dul orod, qiraa'a satxiya waxaa loo yaqaano, in la dul ordo ma rabno. Mana rabnana inaan u akhrino qiraa'a sariica, si degdega inaan u akhrino ma rabno. Mana rabnana inaan qiraa'a caatifiya samayno, si caatifo laablakaca inaan wax u akrinona ma rabno. Mana rabnana inaan samayno iyadana qiraa'a irtijaaliya, annagoo waxba aan soo akhrin inaan iska hadhadallana amba annagoo wax soo baadhinna ma jeclino. Ma nihin dadka loo yaqaano bahlawaaniyiinta, dadka intay cadda soo fadhiistaan "Soo gala, soo gala, soo yaacay" dhahda ma nihin. Umana baahin lasoo yaacay in lasii yaaca. Waxaan u baahannahay in las dhegeysto oo wax la iska faa'iideysto, lianno waxaa la dhahdaa insaanku, qofka bini aadankii, si loo qiimeeyo waxaa la dhahdaa waa kaa'in, waa jire. Cilmiga falsafadda ijtimaaciga waxay tidhahdaa qofka bini aadankii waa jire, waa jire, waa qof jira, waa ruux jira, waa khalqi jira, waa xayawaan jira. Ilaahay baa abuuray qofka bini aadanka, waa jire, uu jiraa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale waa metafisiqi. Yani muxuu yahay jire metafisiqi ah, metaphysics ah? Muxuu ka dhigan yahay? Waxay ka dhigan tahay waa jire isweydiiye waxa dhacaya muxuu u dhacaya. Laba, wuxuu isweydiiyaa waxa dhacaya haddii uun dhicin maxaa dhici lahaa? Eeg su-aashu se u taallo. Waxa dhacay, waxbaa imika dhacay, adduunka ka dhacay, laakiin qofka caalimka ah oo insaanka insaanisu u buuxdo wuxuu isweydiinayaa waxaan dhacay Haddii uunan dhicin, maxaa dhici lahaa? Qofka marka uu yahay qof iska wadaado, iska caadi, wax ku leeyahay dee Ilahay baa qadare u dhacay, khalaas, maxaa ka dadanaysaa? Laakiin isma weydiinayo inuu insaankan, qofkani waxaan sameeyey ee laacibka ahaa ee matalaya filinka, inuu door ku leeyahay nolosha, inuu wax ka taro. Almashii'a alilaahiya iyo almashii'a alinsaaniya waa cilmi dhan oo ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin dadka kaleeto oo dhan, inuu insaanku door ku leeyahay taqyiiru taariikh, inuu taariikhda wax ka bedelo, sinaacatu taariikh, inuu taariikhda sameeyo, sinaacatu alaxdaas, dhacdooyinka inuu sameeyo, sinaacat alafkaar, inuu fikradaha sameeyo. Waxaana ku hadlayo qaar bay dhegaysanaya, waxbay la tafaaculayaan, fikradooda waxbaa ku biiraya, waxbay maaragtay oranayaan, wallahi waa sax weyaan, waa qalad weyaan, isweydiin baa abuurmaysa. Lidalika waxaa dhahdaa insaanku waa kaa'in metafisiqi ah. Okay, akhristeenu markaa waxay dul oranaysaa afar arrimood. Waxaan sameynaynaa, saa arki doontiin, markaan Turkiga akhrinayno amba Geeska Afrika wax ka akhrinayno amba caalamka Sacuudiga wax ka akhrinayno, waxaad arkaysa inaan samayn doono waxa rasdi, dabagal. Arrimaan dabagalna sanadka waxaaba dhacay, markaa waxbaa dhacay, waxaa kala dhacay, waxaabaa waxa u keenay. Rasdiin baa la dhahdaa. Haddii aan wax daba guri weyno oon daba geli weyno, ma ogaan karayno meeshaan ku soconno. Marka labaad, waxaan isku dayi doonaa waxa aan ururinay inaan ka hadlisiino. Sideen uga hadlisiinaynaa? Waa taxliilinaynaa, waa falaqaynaynaa, analysis baan samaynanaa. Falaqayntu waxay leedahay iskoolo badan, laakiin anigu waxaan raaci doonaa ataxliil alistiqraa'i waxa loo yaqaano. Waxaanan akhrinayno iyaan isla taxliilinayna, meel kaleba ma aadaynaba. Taxliil ma samaynayno maa waraa'iya, maxaa ka dambeeyey, ma samaynayno taxliil kale, laakiin waxaan samayn doonaa taxliil istiqraa'i. Tallaabadan waan ka yara durkaynaa, waxaan samayn doonaa tafsiir. Waxaan dhacay een analysiska saarnay een falaqaynay waan fasiraynaa. Uu dhacay, muxuu u dhacay? Okay, yaa sameeyey? Muxuu u sameeyey? Tallaabuu qaaday, muxuu u qaaday? Muxuu shalay u qaadi waayuu maanta u qaaday? Muxuu bal u sugi waayey? Waa tafsiir. Intan marka aan samayno, waxaan eegaynaa tanabu, maxaa dhici karaya. Okay, lidalika waxaa la dhahdaa qiraa'adu laa rasda biduuni qiraa'a, waa qaacido. Waxba lama daba guri karo haddii aan wax la akhrin. Akhristu waa muhiim, ikhwaani fillah. Aad baan ugu yeerayaa dhalinyarada muslimka ah, Soomaalida ah, reer Jabuuti ah, Itoobiya degan, meel kasta degan tihiin, Somaliland, inaad wax akhridaan. Laakiin waxaad akhrinaysaan waa inuu ahaado wax cilmiyeysan. Gaar ahaan waa inaad akhridaan wararka adeecadaha ka dhegeysanina oo quraate. Isku daya inaad akhrisataan joornaalada amba jaraa'idka waaweyn ee siyaasadda dabagura. Matalan, dadka afka Faransiiska wax ku akhriya, Figaro, Le Point ha akhriyaan, New York Times, Washington Post, kuwa Ingiriiska ka soo baxa, dadka afka Ingiriiska ha akhriyaan. Dadka afka Carabiga ku akhriya, Aljazeera Net, maaragtay, idaacadaha samaystay, maaragtay, Alcarabiya Net, adoo kala garanaysa wax loo akhriyana ha la akhriyo. Meel af Soomaaliga oo cilmi baadhis iyo war dabagur warar caynkaa samaysa ma ogi. Haddaan ogahay waa inii sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay rasdi, dabagal, dabagur, ka dabatag ma suurtagalayso haddii aanad wax akhrin. Okay, waa sax, taasi waan fahnay. Okay, rasdiga waxaa u dhexeeya iyo taxliilka wax la yidhaahdo tawsiif. Tawsiifku waxa weeyaan in arrinta dhacday la cadcadeeyo. Walidaalika waxa la laa tawsiifa biduuni rasdin. Waxna ma macnayn kartid oo dadka wax uguma sheegi kartid waxaabaa waddanka dhacay waddan haddaana daba gurin oo akhristaada dabagur badan una ku jirin. Dhacdo kastoo dhacda waa inaad meel ku qortid. Waa saasaan yeelaa anigu. Dhacdooyinka waan ururiyaa dhacaya, hadday Turkiya ka dhacayaan, hadday Soomaaliya ka dhacayaan, hadday Jabuuti ka dhacayaan, hadday Ethiopia ka dhacayaan, hadday Suudaan ka dhacayaan, hadday Maraykan dhacayaan, haddii ayi dhacdo dhacda ima dhaafto, meel baan dhigaa, waan rasdiyaa, kadibna waan akhriyaa, tawsiif baan ku sameeyaa. Marka laa tawsiif biduuni rasdin. Mid kalaa jirta, laa taxliil biduuni rasdin wa tawsiif. Qofku analysis ma samayn karo, analysis ma samayn karo, Amba waxa loo yaqaano falaqayn lama samayn karo dad aan wax daba gurin oon meelo dhigan, kadibna akhrin, isla markaasina tawsiifin oon macnayn maxaan dhacayaa saa u eegin, iyaduna ma suurtagali karto. Arrinta kale waxay dhahdaan tafsiir. Arrin lama fasiri karo. Fasiraaddu waxa weeyaan why. Fasiraaddu waa why. Marka qofka tafsiirka gaadhay waa qofka taxliilka soo maray. Bacda altaxliil tafsiir. Walidaalika taariikhda ayaa fasira. Aqoonyahanada waaweyn, Karl Marx baa fasiray taariikhda, si shuuci u fasiray, Max Weber baa fasiray, Ibn Khalduun baa fasiray, Malik bin Nebi baa fasiray, Cimaadudiin Khaliil baa iminka fasira. Taariikhda waxaa isku daya rag badan yaa isku daya inay fasiraan. Aniga nafteedu ma jecli inaan taariikhda akhriyo dhacdooyinka inta badan, inaan tafsiir ku dayo waxa dhacaya ayaan isku dayaa anoo waxa ka faaidaysanaya. Laakiin ma sheegan kara inaan ahay ragga taariikhda fasiraya loo daba joogo. Soomaalida ma garanayo qof taariikhda fasira. Hadraawi ayaan u dhaweeyaa, waa u dhaweeya yani. Marka gabaygiisa dabahu maaragtay yaa aad ii taabsada. Marka waan isleeyahay wuxuu gaadhay darajad uu nolosha fasiri karo amba taariikhda fasiri karo. Marka tafsiirkuna taxliilku ku xiga, laa tafsiir biduun taxliil. Ugu dambeyn waxay tanabu baa jira, qofkin waxa ka sheekey karo. Okay, inta badan annaku marka aan akhrinayno dhacdooyinka dhacaya, aniga sheekin doona maanta, waxaan isku laaqnaa mafaahiimta waaweyn ee siyaasiga ah. Ilan dadkeenu ma haystaan caqliyada la tafkiikiga, in wax la kala furfuro. Furfurku waa très important, waa muhiim jiddan in wax la furfuro. See u furfurnaa inay arrimuhu kala dhex gelin? Markaan ka hadlayno Sacuudi, markaan ka hadlayno Turkiga, markaan ka hadlayno Itoobiya, markaan ka hadlayno Soomaaliya, markaan ka hadlayno dad bay Itoobiya markay ka hadlayaan sidai 60 sano kahor uga hadlayen bay uga hadlaan. Khald bayna taariikh, xadaastu way isku dhex jirtaa. Ma la waa dynamique, taariikhdu xoog bay u socotaa. Taasi waa très important, waa muhiim jiddan. Waxaa kaleeto oo muhiima inaan isweydiino maxaan rabnaa, limaada nuxallil, waxaan aan ka sheekeynno maxaan uga sheekeynanaa, mal faa'ida, maxaa faa'ida ku jira? Maxaan Itoobiya uga hadlaynaa? Maxaan Soomaaliya uga hadlaynaa? Maxaan uga hadlaynaa? Markaan taa dhammayno waxaan garanaa maxaan rabnaa inaan gaadhno. Maada nuriid an nasil, ayna alwusuul, halkan ku soconnaa? Maada bacda ataxliil? Markaan wax isla taxliilino oon isla analiisayno maxaan rabnaa? Labadaas waa muhiim inaan ka hadalno. Taxliilka waxaan ka rabaa saddex shay. Analiiska waxaan ka rabaa, falaqaynta waxaan ka rabaa saddex shay. Kow, in madaxeennu isbeddel ku dhaco, sidaan u fikirayna inaan bedelno. Laba, waxaan ka rabaa inaan aragtideenna bedelno, meesha zaawiyadda koonaha aan ka joogno nolosha inaan ka guurno oo meel kala aadno. Saddex, waxaan ka rabaa inaan doondoonno maxaa inaga maqan oo aan ka fikirin maxaan haynaa. Waxaan hayno muhiim maaha, waxaa muhiim ah waxay naga maqan. Waxaan hayno waa isla hayna, waa isla aragnayba inuu ibir tahay. Marka inaan isweydiino maxay naga maqan, waxaan wax u analiiseynayna u samaynayna waxa dhahdaa falaqaynta, waa taas weeyaan. Arrinta kaleeto ah maxaan rabnaa inaan gaadhno waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa maada bacda ataxliil, maada bacda alcamaliya. Samaynay ee maxaan uga jeednaa samaynteeda? Isku daynay ee maxaan uga jeednaa isku dayga? Dhaqdhaqaaqnaya maxaan uga jeednaa dhaqdhaqaaqa? Limaada, why, maxaa halkee ku soconnaa? Waa su'aal muhiima. Marka aniga waxay ila tahay taana haddaan ka jawaabo, laba arrimood baan uga jeedaa anigu shakhsiyan. Arrinta koowaad een uga jeedno waxa weeyaan inaan dhaafno fadhi ku dirirka iyo inaan dhaafno iska dirir, isla dirirka cadamigeen isdirirayno uun gaadhno derajad la yidhaahdo inaan tadaafuceenna siyaasiga ah, dagaalkeenna siyaasiga ah, fikriga ah, diiniga ah, inaan u bedilno mid macno leh, mid aan ahayn waan kaa cabaay kama cabsid oo ah waxaan hayaa kaa roon waxaad haysid. Maxaa maragu ah? Waan soo bandhigay, anda soo bandhig waxaad haysid. Maxaad haysaa? Maada cindak? Dadkan maxaad u haysaa masaakiinta ah? Anu waxaan hayaa waxaan hayaa. Su-aashaas waa muhiim.
Waxa aan rabnaa waxa weeyaan inaan ogaano iyo ina hogaamin karaa marxaladan. Saan sheegi doono, man ilqaa'id, hoggaanka marxaladan aan u baahannahay wa ayo? Analysis ka soo baxaysa waa kee? Ma aha hebel, waa qof maxay ah, muxuu sitaa, mashruucuu sito ay ku eegyahay. Su-aashaasina waa très important, muhiim jiddan. Okay, intaas markaan ka baxo, waxaan imanayaa wixii ka dhacay Geeska Afrika. Ikhwaani fillah, Geeska Afrika waxaa ka dhacay afar meelood baan soo qaadanayaa. Rasdiga waa la soconnaa. Meesha ugu horeysa soo qaadanayo waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waxaa ka dhacay laba arrimood oo waaweyn. Arrin koow ee weyn waxa weeyaan ee ka dhacday doorashooyin baarlamaani ah iyo mid dowladda hoose ah oo dadweynaha inta ugu badan reer Somaliland ay ku farxeen, oo Geeska Afrika oo dimuqraadiyaddu ay ka tahay agoon tustay in nooc min adimuqraadiya oo naajixa ay suurtagal tahay inay dhacdo. Arrintaasi waan isla ognahay, waa rasdi. Arrin labaad baa dhacday. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan markii golahii baarlamanka la yimid, waxaa bilaamatay waxa dhacdo isqabqabsi siyaasadeed oon caadi ahayn, oo dhinaca dambena loo fadhiyo, oo ay u fadhiyaan quwado waaweyn oo Somaliland ah, oo ay ka mid tahay madaxtooyadu, oo ay ka mid tahay mucaaradku, oo ay ka mid yihiin kuwo kaleeto oo aan u bixiyey gaadayaasha siyaasadda. Dad baa jira siyaasadda gaadaya oo sugaya marka dowladda Somaliland la fasaxo xisbiyada. Intaasba meeshan baa laysku haystaa, miiska loo yaqaano daawilada ama miiska baarlamanka Somaliland. Okay, waxaad og tihiin, ikhwaani fillah, waad la socotaan inay Somaliland ka dhacday arrintaasina. Labadaa arrimood maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay laba arrimood oo culculus baa ka dhashay. Arrinta koowaad ee ka dhalatay waxa weeyaan in la isku qabqabtay mustaqbalka siyaasiga ee Somaliland, oo ah maxay ka horeynaya, ma xisbiyada oo la ictiraafo oo dib dambe loo jadiidiyo yaa horeynaya, mise waxaa horeynaya doorashada madaxtooyada? Arrintaa xoog baa la isku hayaa. Walidaalika awoodaha siyaasiga ee Somaliland isku haya waxay isticmaalayaan taktiikaad siyaasiya, inay isticmaalaan taktiik siyaasiya oo political ah oo rabo in lagu gaadho doorashada madaxtinimada ee soo socota. Waxaa jirta awood weyn oo mucaarada oo kobcaysa oo ka socota xisbiga Waddani oo kale, oo keenay siyaasad istaraatiijiya oo ku salaysan laba arrimood: wareejinta maamulkii kursiga oo uu ka wareejiyey, isaguu iska wareejiyey madaxweynaha iminka xakuma xisbiga xakumaye murashaxa madaxtooyada ah Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku wareejiyey nin kale oo beelaha beeshiisu ay ka soo jeedo aan ahayn. Arrintaasi waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa taxriiku rimaal asaakina fi siyaasa. Waxaa loo yaqaanaa carrada siyaasiga ah ee saakinkee fadhida dhaqdhaqaaji. Si fiican buu dhaqaajiyeen. Kadibna Cabdiraxmaan si uunan u waayin amalkiisa siyaasiga ah waxaa la yidhi murashax madaxtooyaa tahay. Okay, arrinta labaad ee khatartii waxa weeye madaxweynaha Biixi wuxuu isaguna ciyaarayaa laba waraaqadood oo muhiima: waraaqadda xisbiyada inay ka dhammaato dib loo jadiidiyo inta doorasha ayna dhicin, iyo wuxuu isticmaalayaa waraaqad kale oo ah in baarlamanka iyo isaga ay dhex dhamarto waraqati waxa dhahdo sinaacatu lazma, in azma la sameeyo, crisis in la sameeyo, crisis, azma. Waxaas oo dhan ujeeddadiisu waxay tahay waa doorashada soo socota ee dhici doonta Disembar bishan bisheeda 2022, waa sanad kadib.
Bidabt, dagaalkan markaa siyaasiga ah ee Somaliland ka dhacaya, markaa saa u rasdino, taxliilkiisu muxuu yahay? Marka analysiskiisu muxuu yahay? Analyse camiiq uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inaan fahanno in ay jiraan Somaliland saddex quwadood oo siyaasiya oo isku haysta mustaqbalka Somaliland. Waxa weeyaan quwadda siyaasiga koowaadi waa xukuumadda ama waa maamulka Muuse Bixi oo u muuqda inuu istimraariya sameeyo, sisteemkiisu inuu sii socdo. Ka labaadi waxa weeyaan waa axsaabta mucaaradka oo weliba xisbiga Wadani ugu xoog badan yahay, oo isaguna raba inuu isbeddel siyaasadeed sameeyo. Qolada saddexaad ee aan la arkayn waxa weeyaan waa dowladaha jaarka ah. Waa muhiim mawduucaas. Dowladaha jaarka ah faragelin aanan muuqan bay ku hayaan Somaliland, oo ay taageersan yihiin jaanib oo ay ka horjeedaan jaanib, amba inuu Somaliland isbedelo siyaasadeed ay ka dhacaan oo degan, taas oo keensanaysa inay adduunyadu tiraahdo meeshan waxaa ka socota dimuqraadiyad. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta Somaliland ka socotay saddexdaa awoodood baa rabta inay isku haystaan. Okay, Somaliland markaas istaraatiijiyadoodu maxay noqonaysaa? Mawduuc baan ka diyaariyey aan ka hadli doono ah Somaliland ilaa ayn, oo inoo soo socdaa kaasi, xagga Somaliland u socota. Mawduuca labaad een jeclahay inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira dagaal saddex macno leh oo dhex socda laba qolo. Waxa uu dhex socdaa koox Villa Soomaaliya iyo mucaaradka loo yaqaano mucaaradka ku midoobay murashaxiinta kursiga maamulka Soomaaliya. Waxaa dhexdooda fadhiya saddex qolo: ra'iisul wasaaraha oo awood ah, waxaa jira xukuumadaha maxaaratay maxalliga ah, federaalka ah, waa quwad kale, iyo quwad saddexaad oo ah faragelinta dibadda oo si gaar ah Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka iyo Qatar si gaara weeyaan. Haddaan taabsanno oon analyse yar ku samayno, waxa weeyaan Villa Soomaaliya muxuu xoog haystaa? Awood. Laba arrimood buu haystaa awood. Waktigu isaga wuxuu yahay awood inuu waktiga fidiyo, awood weyn bay u tahay. Arrinta labaad ee uu haysto ee awoodda u ah waxa weeyaan ciidanka iyo amniga iyo awoodda kaluu haysto gobollo saddexa oo dowladaha federaalka ah oo isaga la xag jira. Waa awood u haysto Villa Soomaaliya oo u keensanaysa in uu ku guulaysto doorashada soo socota hadday sida uu isagu raba ay ugu socoto. Rasdi waan rasdinayna. Arrinta labaad waxa weeyaan kooxdan murashaxiinta ah iyaguna laba awoodood bay haystaan. Awoodda koowaad ay haystaan waxa weeyaan waa awoodda dadka Xamar degan amba Banaadir degan. Waa markaan ku hadalo luqadda af Soomaaliga ee caadiga ah markaan ku sheekayno weeyaan. Taageero bay ka haystaan, ciidamadana qaar bay taageero ka haystaan, jihooyin kalena qaar bay taageero ka haystaan. Taas waa midda koowaad wey. Midda labaad taageerada haystaan waa taageerada dowladaha jaarka ah qaarkood sida Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Waa taageero xooga lagu hayo. Xagga Qatarna ay u janjeedho dhinaca Villa Soomaaliya, 100% maha, laakiin waa u janjeedhaa. Markaas taasina waa awoodda ay haystaan weye. Okay, ra'iisul wasaaraha markaanu imanno, ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqata inuu usha dhexda hayo, yamsik alcasa min alwasat, usha dhexdu haya. Waxaad arkaysaa inuu u janjeersamayo mararka qaarkood Villa Soomaaliya, gaar ahaan markuu Qatar iyo meelo caynkaasa booqasho ku tago. Marka kaleetana inuu u janjeersamaya dhinaca kaleeto marka uu booqasho ku tago Jabuuti iyo Kenya iyo wixii la halmaala. Marka halkaa markaad eegtid, ra'iisul wasaaruhu vision siyaasiya male, nin siyaasiya maaha, aragti siyaasiya male, laakiin wuxuu yahay nin fursad helay, fursaddiina u maamuli kara, u maamuli karin sidii la rabay. Markaa dhexda ayuu u shahayaa, kolba dhan ayuu u jarjarsamayaa. Marka taasi waa midda koowaad weye. Waxaad moodaa kuwani gobolladu siyaasaddooda waxaa ku dhacday, markaad rasdi kusoo samaysid, laba arrimood. Arrinta koowaad ee ku dhacday waxa weeye, waxa Soomaalidu ay ka sheekeeyaan ma raba inaan ka sheekeeyaa, waxaan rabaa inaan wax akhriyo. Waxaan arkayaana waxaa ku dhacday ta'aakul daakhili, way is cuneen. Markii hore murashaxiinta iyo waxaa wada socday Axmed Madoobe iyo Deni, laakiin waa la kala booday. Maxaa lagu kala booday? Waxay doonayaan ku kala boodaan. Maxaa lagu macnayn karaa cilmiga siyaasadda? Waxaa dhaha ta'aakul, waa is cuneen. Maaragtay qofku marka uu weydoobayo, uu maaragtay murxayo, uu yaraanayo, oo waxaaba ku dhacday mashaakil baa dhexdooda dhex yimiday. Hadduu doonayo Deni kursigu ha u muuqdo oo ha isticmaalo murashaxiinta, ama murashaxiintu Deni ha u isticmaalaan caduwika sadiiqak, cadowga cadowgaaga waa saaxiibka. Laakiin waxaa u muuqdaan ta'aakul baa ku dhacay gobolladii. Arrinta labaad waxaa ku dhacday kala aamin bax ayaa ku dhacday. Taasina waxay keentay dacfi siyaasiya ayay ku keentay. Marka waxaan akhrinaynaa markaas arrinta Soomaaliya ee miiska kor taalla waa arrin complikia, mucaqada. Tacqiidka waxaa keenaya ama mucaqadnimada, isdhexgalka iyo mashaakilka adag waxaa keenaya qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah male mashruuc, saan sheegi doono. Wuxuu leeyahay damac. Marka waxaa jira wujuud damac siyaasi, waa xaq qofku inuu damac siyaasiya yeesho, laakiin waxaa ag yaalla inuu damac siyaasiya jiro, uu qofku damac siyaasiya leeyahay. Waxaa ag yaalla, waxaa maqan project siyaasi ah. Marka qofku dhinaca siyaasadda iyo projectyada waxaa ka haysta faqri, baahi badan baa ka taalla. Dhinaca damacaana barar baa ka yaalla, uu bararay, sicir barar baa ku jira. Marka damicii siyaasigu waa bararsan yahay, laakiin mashruucu siyaasiguna waa weydi weeyaan, faqri weeyaan, baahi badan baa ka taalla. Walihada baa lagu sheekaysan kari leeyahay projectayo, mashaariic ma sheekaysanayaan, waxaa sheekaysanayaan damac siyaasadeed. Marka ragna markay siyaasad isku qabtaan amba dagaal isku qabtaan Soomaaliya, si lagu yaqaanay taariikhda, waxay ku kala hadhaan uun inuu midkood dhinto uu midkoodna guulaysto. Siyaasaddan lama dhinta dee. Marka waxay noqonaysaa uun in laisjiito oo meel loo baxo ay adkaato. Walidaalika marka laga sheekeynayo maxaafisha dawliga iyo markay ka hadlayaan siyaasadda Soomaaliya, ma fahmaan, waxay u fahmaan reera is haysta. Aniguna sidaa uma fahmay, si kale aan u fahma. Waxaan u fahmaa dad siyaasadda Soomaaliya oo isticmaalaya reeraha, isticmaalaya si ay u gaadhaan ma'aarib, sidii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay weydiiyo ku yidhi: "Maxaad gacanta ku sidataa, Nebi Muuse?" Wuxuu yidhi: "Hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, waahushu biha ghanamii, xoolahana waan ku ilaaliyaa, waliya fiiha ma'aarib ukhra, ahdaaf kale iyo ujeedooyin kalena waan ka leehay." Marka Soomaalida qabiilku ahdaaf bay ka leeyihiine, dadku qabyaalad ma leh, siyaasiyiintu qabyaalisti maaha. Weligaaba dhow hebel waa qabyaalisti, nin siyaasi oo qabyaalisti ma jiro Soomaalida. Waxaa jira siyaasi siyaasadda qabyaaladda way isticmaalaan, tawdiif baa dhala, sida dadka qaarkoodba diinta u isticmaalaan siyaasadda daraaddeed: tawdiif addiin, tawdiif alqabiila, tawdiif almaal, tawdiif annaas, tawdiif kul alawraaq. Wax walba waa la shaqaysiiyaa siyaasiyan si ujeedada loo gaadho. Okay, meeshan marka waxaa yaalla, ikhwaanii fillah, waxaa inoo yaalla laba qolo oo muhiim ah.
Labada qole ee muhiimka ah waxa weeye waa Imaaraadka iyo Qatar. Labadan dowladood iyadana waxaan ka diyaariyey wax loo yaqaano maaragtay wax in loo yaqaano, maxaan idhahdaa, aragti siyaasadeed oo waxaan u bixiyey Qatar walimaaraat maada yuriidaan min Soomaal. Qatar iyo Imaaraadku maxay ka rabaan Soomaaliya? Iyadana waa xalaqay noo soo socota. Waxaan ku yidhi Somaliland xagee u socotaa? Waa xalaqay noo socota siyaasiyan. Waxaa kaloo inoo soo socota Qatar iyo Imaaraadku Soomaaliya maxay ka rabaan? Qatar maxay rabtaa? Imaaraadkuna muxuu rabaa? Waxaan nii keeni doonaa mas'alad cilmi ah, waa ila dhegeysan doonta markaas insha Allah. Arrinta saddexaad oon jeclahay inaan kelmad yar ka idhaahdo waa Jabuuti iyadana. Okay, Jabuuti waxaad ogtihiin waxaa jira sheeko ka socota miiska hoostiisa. Sheekada waxaa la dhahdaa Ismaaciil uu dhammaaday ayaa bedilaya. Man bacda Ismaaciil? Lianno dhakhtarada wararka ka soo baxa, tasriibaadka dhakhtarada ka soo baxa waxay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele inuunan shaqada wadi karin waktiga soo socota. Ilaahay baa geerida gacanta ku haya. Waxaa laga hadlayaa khaliifka Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markuu socdo ayaa Jabuuti xakumaya. Saddex qolo aad bay arrintaa uga shaqeeyaan. Maraykanka calaa mustawa alcongress, calaa mustawa albentagon, calaa mustawa al FBI iyo calaa mustawa addawla. Saddexda afartaasiba, hadday tahay Congresska Maraykanka iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa Pentagonka, hadday tahay FBI-da iyo haddii ay tahay dowladda dhexe, waxaa su'aal uu ka taagan yahay meeshan yar ee naalo weyn aan dhex dhigannay mustaqbalkeegu siday noqon doontaa? Awooddaas weyn ee caalamiga ah, arrinta maadaa bacda Ismaaciil aad bay uga hadashaa. Isla soconnay yar Soomaalida iyo reer Jabuuti waxay la socdaan, annagu wax kalaan ka sheekeynaa. Qolada labaad oo kaga hadashay mustawaha mukhaabaraadka Jaynaha iyo mukhaabaraadka dibadda ee ciidanka iyo golaha dhexe ee xisbiga talada Shiinaha haya waa China. Shiinuhu wuxuu uga hadlay si qeyra caadi ah, lianna Shiinuhu wuxuu yidhi dhaqaalo badanna waddankan way galeen, sidaan inii sheegi doonka Ethiopia aan ka hadlayo. Arrinta labaad, ciidanka ugu weynan adduunka ku leenahayna meesha maan keennay. Arrinta saddexaad, dariiqii xariir soo marayey, kasoo bilaamayey Chinaha, Bakistan, Imaaraadka ilaa iyo Jabuuti, Sudan, kadibna Etoobiya, tegayey Senegal. Jabuuti waxay ka tahay lafdhabar iyo Etoobiya. Marka annaka waxaa muhiim noo ah stabilityga, wax loo yaqaano istiqraarka. Qofkii dooni Jabuuti ha yimaado, walow xataa ri'na ha xakunto ama bisadba ha xakuntee. China wuxuu leeyahay waxaa muhiima inay stabilityga, istiqraarka, deganaanta muhiima. Marka isaguna uu ka hadlaa maadaa bacda Geelle, markii kadib ay soo baxeen arrimo badan oo xagga dhakhtarnimada wax badan ka sheekeynaya. Qolada saddexaad si ghariiba uga sheekaysay arrinta waxa weeyaan waa saddex meelood oo ka mida dalka Faransiiska. Faransiiska waxaa ka hadlay wasaaradda loo yaqaano cooperationka ama cooperationka, wasaaradda tacaawunka isgargaarka. Wasaaradda tacaawunka waa wasaaraddii la oran jiray d'autres pays d'autres mer, maa waraa albixaar. Waa qoladii mustacmaraadka, wasaarat almustacmaraat baa loo bedelay iminka wasaaratu tacaawun, wasaaraddii isticmaarka wadanadan Faransiisku gumaysto wasaaraddii laga xukumi jiray. Waa meesha Ismaaciil Cumar iyo Senegal iyo Mauritania iyo Tunisia amarka ay ka qaataan weeyaan. Waa wasaaradda tacaawunka dhada, coopération. Waa meesha Alliance Française samaysaa. Waa meesha safaaradda Faransiiska qayb ka mida loo bixiyo tacaawun, coopération française oo maarata dowladaha laga gargaaro Tiers-mondeka Afrikaanka. Qoladaasi waa qolada ka shaqeysa waxa loo yaqaano Francophonie iyo Francophilie, francophoneka faafistiisa iyo francphiliga, caqiidada Faransiiska adduunka gaarsiisa, meesha ka shaqeysa weeyaan. Su'aal bay isweydiin jireen berigii hore: Jibuuti iyaa ah francophone, francophilie? Waxaa la isba bardhigi jiray markaa siyaasiyiintii waqtigaa jiray, Xasan Guuleed, Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, ilaah wada naxariisto, Mumin Bahdoon. Waqtigaa Ismaaciil Cumar kuma jirin ba maaragtay siyaasadda. Ragga laga sheekan jiray kuwaasay ahay, Adar Cawaale, kuwa baa laga hadli jiray, Muuse Axmed. Laakiin markii dambe Ismaaciil Cumar soo galay, isna waa lagu daray. Marka yaa francophone la oran jiray? Ismaaciil Geedi, Ceelaabe, Cumar Shirdoon, Suleiman Farax Lodon, dadkaabaa Faransiiska uu u yaqaanay l'ami, les amis, alasxaab, alasdiqaa, francophone. Ismaaciil Cumar Geele francophone looma aqoon, leanna waad arkayseen shirkii ka dhacay iminka Turkiga. Annaka waddankeena dastuur baa yaalla, constitution baa yaalla Jabuuti. Dastuurka waxaa ku qoran afka officialka ah, luqadda rasmiga ah waa Carabi iyo Faransiis. Macnaha waxayna tahay madaxweynuhu meel kastuu adduunka tago waa inuu Carabi ku hadlo iyo Faransiis bes, laakiin af Ingiriish buu ku hadlay bantii dhaweyto. Macnaha marka qaarkood wuxuu ku hadlaa Talyaani, marka qaarkood wuxuu ku hadlaa waxaani maaha inaad xariif tahay maa marka lagu wareysana iska hadal, laakiin markaad jeedinaysid discours, khitaab rasmi ah, waa inaad ku hadashid afka rasmiga ee dastuurkaa ku qoran, adoo ixtiraamaya dastuurkaad ku dhaaratay. Marka taasina macnay leedahay. Marka isagu qolooyinka wasaaradda tacaawunka waxay tidhaahdaa had iyo jeer waxay marisaa Ismaaciil Cumar Geele qalad. Qolada labaad ee ka doodaysa waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano mukhaabaraadka Faransiiska ama sirdoonka Faransiiska. Qoladaasina si xoog leh uga hadlaysa arrinta Ismaaciil Cumar Geele. Maaragtay, Ismaaciil Cumar Geele si xooga iyo uga hadlaysaa. Waxaana ugu wacan inay ka hadasho waxa weeyaan yaa dhaxlay Ismaaciil Cumar Geele. Iyadana meesha ciidan baa u fadhiya, dhowr kun oo ciidana, qaacidada ugu weyn ee Africa ayaa u fadhida. Waxaa u fadhiya meesha quraata ee Faransiis lagaga hadlo Geeska Afrika, waxaasoo dhan weeyaan. Okay, qoladaasi aad bay uga hadlayaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa armée Faransiiska, ciidanka Faransiiska, gaar ahaan ciidanka Faransiiska qaybta sirdoonka iyaguna ka hadlayaan. Dowladda Faransiiskana dee kuwan baa u tabinaya, maxaa dhahdaa, taqaariirta, raaboorada. Kadibna dowladda Faransiiska way akhrinaysaa, qaraarkay qaadanaysana taasay ku qaadanaysaa. Idan halkan waxaan haynaa saddex dowladood oo akhrinaya mustaqbalka Jabuuti. Waxaan inagu darayaa laba dowladood oo cajiiba oo mustaqbalka Geela dabadii wax ka qora waxaana ka akhriya. Waxaa ka mid ah waddanka Israa'iil. Waa qaraa'ib, moogtahay. Israa'iil waxay tiraahdaa dalka yar een saaxiibka nahay aan la iclaanin, saaxiibkaa la iclaamin baa dalka waxu yaqaanaan, dalka yar een saaxiibka nahay la iclaamin. Okay, dalka yar iyakuna si gaaray u akrinayaan iyaa iman doonaa bacda Geelo, meeshaasoo ku taalla bay dhahdaan meel aan deganayn. Qolada labaad ee akhris fiican ka wada waa Etoobiya. Etoobiya aad baa loo waday daraasaad markay ku dhacday dhibaatadan dagaalkan aan ka sheegayn doono, iyada ayaa waxay badan yeeleeyeen. Marka intaas waxay ka hadlayaan saddexdaa waaweyn iyo labada yaryari, waxay ka hadlayaan arrimaha Jabuuti. Dhacdada ugu weyn ee Jabuuti socota waxa weeyaan maadaa bacda Geelle. Okay, waxaan u imanaynaa madbaxa siyaasiga ee Jabuuti. Tujur waxay dadku isweydiiyaan madbakhu horta muxuu kale sheekhu ka hadlo Cabdiraxmaan Bashiir. Madbaxa waxaan uga jeedaa waxaa meesha lagu kariyo siyaasadda. Waxaa jira madbakh pro Geelle, madbakh pro Khadra iyo madbakhyaal kaleeto oo isdiyaarinaya laakiin aan iscadayn karin liasbaab siyaasiya. Okay, madbakha Ismaaciil Cumar Geelle isaga u gaarka ah waxaa la sheegayaa inaa afar nin la taabtay oo laga yidhi ninkaa meesha bedilaya.
Afar nin ayaa la taabtay. Laba nin baan ka sheegay maanta. Ninka koowaad waxaa dhahdaa Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda. Isaga waxaa laga yidhi okay. Walidaalika maalin dhaweyto khudbad buu ka akrinayay meesha wuxuu akrinayay khudbad buu akrinayay maalin dhaweyto Ilyas Muuse Dawaale, saaxiibkay gacalku, wuxuu ka akrinayay meel dumar beeraley ah oo reer Dameer Joog magaalada dhahdo lagu gargaarayay. Khudbadda markuu akrinayay macnay ku fadhiday. Khudbadda horta af Soomaali kuma akrin, Faransiis buu ku akhriyay, laakiin dadku khudbadda u jeedinaya waa reer Dameer Joog weeyaan. Dadka dumarka Dameer Joog ee masaakiinta qof af Faransiis garanaya ma joogo. Taasi waa premier weeyaan. Marka khudbadda wuxuu ku akhriyay afka Faransiiska. Wuxuu yidhi markaa anigu oo matalaya xukuumadda inaan ka soo qayb galo meeshan xoolaha yar lagu siinayo masaakiinta, aniga oo matalaya magacayga, moi même, ana ismatelaya shakhsiyadayda. Waxaa luqadda Jabuuti madaxweynaha wasiirada kuma jiri jirin. Moi même waxa la aniga shakhsiyan, ana shakhsiyan, kelmaddaa ma jiri jirin. Kelmaddaa buu isticmaalay. Okay, waxaad ka oranaysaa maalintii Ismaaciil Cumar Geele ay rashaxayeen xisbiyadan loo yaqaano xisbiyada dowladda la'a gacansaarka xukuumadda RBB-da, markay sharaxayeen Ismaaciil Cumar Geele dib ugu soo celinayeen mar shanaad ay u bixiyeen, mar kale ay u bixiyeen, une autre fois, mar labaad maaha, mar kale, ila mar shanaad bay ka xishoon, adduunkii baa dabaqay shan goor. Marka mar kale u bixiyeen, wuxuu isticmaalay madaxweynuhu kelmad, waxaan jeedaa Elyaas, wuxuu yidhi xan baa jirta, fulaxantii ma moogo inaan meesha isku waday, laakiin maadaama uu geed maaragtay hadh gabi yimiday, hadhgeed socay, waa kii kala hadlay. Marka iminka waxaa lagu yidhi waxbaa jiree, hadhkii geedku soo noqon karaya. Taasi markaa waa muhiim. Waxaa kaloo halkaa ku jiray, waxaa hadlay wasiirka beeraha Axmed Soomaali. Wasiirka beeraha kelmad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta waxaa inala jooga isagoo wasiira, Ilyaasna uu dhali karayaa, bal Ilyaas oo arday ahaa buu isagu secretary general ahaa amba director ahaa jiray, maamula ahaa. Wuxuu yidhi wasiirka beeruhu, wuxuu yidhi waxaa maanta sharaf noo ah inuu nala joogo, oo Faransiis waxaa lagu hadlayaa, Ilyaas Muuse Dawaale oo ah ministerka ekonomiga oo jadwalkiisu ambulwaaditaankiisu uu buuxo oo waqti aan laga helin, iyaan waqti ka helay uu noo iman karo. Why? Markaasi arrintaasina maxay tahay? Okay, afka Faransiiska ayaa loogu hadlaya. Marka qofka koowaad ee dhinaca pro laga taabtay Geele waa isaga weeyaan. Qofka labaad ee la hadal hayo miiska la keeni karin waxa weeyaan waa qof saaxiibkay ah, ma jecel magaciisa inaan sheego. Ninkaasi waxa weeyaan waa la boqoray, isprepare baa la yidhi. Ninkana wuu dhaqaaqay, ninkaasna weli ma dhaqaaqin. Ninkaasi wuu soo dhaqaaqi doonaa mar aan dheereyn, ayaa isaga soo dhaqaajin doonaa. Marka shaqo weyn baa halkaana ka socota madbaxa pro Gelle, madbaxa pro Khadra. Waxaa ka socdaa mashruuca fashilinta madbakhan marka qaarkood, iyo qaar baa aaminsan aan saxaab nahay inaynan xaajiyaddu politiga dalka ayna waxba ku lahayn, oo ah waxaan ahayn in lacag urursato oona ay mustaqbal ka fikireen. Laba arrimood daraaddeed anuma aaminsani. Kow, xoolahan badan ee la urursado iminkana lasii urursanayo, waad ogtiina boorkii hore Jabuuti laga dhisayo suuqaq aswaaq baa la wadaa caalami ah, malaayiin lacagaa la qaadaya, lacagihii baa la guraya. Waxaa la gurayo oo dhan ee xoolaha la xadaya wax lagu dhisanayo, waxaa la rabaa ta'miinuha fi lmustaqbal, mustaqbalka in loo helo security lagu badbaadiyo. Waxaa badbaadin kara uun mashruuc iyadu ay wadato. Walidaalika Najiib oo Cabdalla Kamil uu dhalay kama baxsano marxaladda soo socota in uu ciyaarta dhinaca iyaduna madbaxa uu ka soo galo. Waxaa jira madbakh kale Oo leh hadday labadani fashilmaan madbakhyan shaqaysiinaa. Waxaas oo dhan markay dhacayaan, kuwa loo yaqaano mucaaradkii Jibuuti oo inta badan ku howlanaa inay Ismaaciil bedilaan bilaa mashruuc siyaasi ah, waxay ku maqan yihiin inay kala maqan yihiin. Kuma maqno inay ka fikirayaan badbaadada qarankan la laaqayo ee la baabi'inayo. Waxay ku maqan yihiin inay kala maqan yihiin siyaasiyan. Cajiib ah, rasdigu waa taas. Iyagana mucaaradka Jabuuti wuxuu ku maqan yahay inay kala maqan yihiin. Kala maqnaanshaha ay kala maqan yihiin wuxuu u yahay awood madbakhyadan kale shaqaynaya. Iyakuna waxay geli doonaan haddana siday shiicada oohintii iyo calaacalkii ayay geli doonaan. Okay, intaas iyadana waxaan inoo soo socon doonaa mawduuc aan u bixinayno maadaa bacda Geelle. La socdaya muxaadaraadkii inoo soo socdaa, kala socda Geelle maxaa ka dambeeya. Ayaamaha nuweelka waqti fasax badan baan helaynaa iyo ciidaha sanadka cusub isbedelay, waxaas waxaan helaynaa barnaamijyo badan oo fasaxa. Marka saa daraaddeed waxaan insha Allah samayn doonaa Jibuuti maxaa Geelle ka dambeeya. Ugu dambeyntii Ethiopia markaanu imanno, Ethiopia waxaa ka dhacday arrimo culculus baa ka dhacay Ethiopia. Ethiopia waxaa ka dhacay, waxaa la eryaday qoladii loo yaqaanay Jabhadda Xoreynta Tigray, TPLF. Kadibna way soo laba kaclaysay iyadii iyo Oromadii. Wax 300 oo kilomitr ka yar bay usoo gaadheen magaalada Addis Ababa. Adduunyadoo dhan waxay shaaca ka qaaday in Addis Ababa laga yaaco, laga baxo. Maraykanka, Midowga Yurub, Sacuudiga, Turkiga, dowladaha dadkooda ka daba shaqeeya o dhan waxay dhahdeen meeshan qof dadkeega inuuna joogin, meeshan waa lagu kala tagayaa. Iyadoo halkaa socoto ayaa dib loo celiyey Tigreegii Amxaar soo qabsaday ee dhulka Canfarta soo gaadhay ee inuu Jabuuti iyo Etoobiya kala xidha isku dayey, dhinaca kale hadhow u weecanayey, caasimadda Addis Ababa markaa maarata ka dhigayey, ujeeddana ka lahaa waxaas oo dhan, dagaalkana hadaf ka lahaa, yaa imika dib loo celiyey. Waxaa lagu celiyey meeshiisii, bal meeshiisiiba halis ugu jiraa. Analysis baa jira, taxliil baa jira odhanaya laba kaclayn kala ayay soo samayn doonaan. Laba sababood bay dadkaasi sheegayaan: taageero weynay ka heli doonaan Midowga Yurub iyo Maraykan qaar ka mid a, iyo Masar iyo Suudaan iyo waddano kaloo Caraba. Marka inay dib u soo kacaan waa suurtagal. Arrinta waa sababaya. Sababta labaadi waxa weeyaan inay Etoobiya lafteedu meesha ay gaadhay meel ay kasoo bogsanaysa maaha dhaqaale ahaan. Waxaa iminka soo bixi doonaa 3 bilood kadib, waxaa soo bixi doonaa nataa'ijtii dhaqaale ee waxan dhacay ka dhalanaysay oo kawaaris ah, kawaaris ah, kawaaris yaa la sugayaa waaweyn. Laakiin dagaalkan dhacay ee Etoobiya maxaa marna keenaya waxaan loo yaqaano dagaal celintan, marna la erya, mar la soo celinayo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya laba sababood baa markaad eegtid. Waa midda koobaade, waxaa keenaya waxa weeyaan taageerada dibadda. Etoobiya waxaa isku haysta waa China iyo waxaa isku haysta iyo Maraykan, international ma xoog baa la isku haystaana. Laakiin problemku wuxuu ka dhacayaa Maraykanka. Marka taxliil cilmiya lagu sameeyo, Maraykanku wuxuu nool yahay maraaxishii ugu adkeyd uu taariikhda soo maro dhinaca dhaqaalaha. Wuxuuna Maraykanka siyaasiyan mashruuciisu yahay waxa loo yaqaana dib u gurad iyo fiirin iyo soo noqod. Istaraatiijiyadda la sameeyey waa sidaas. Dadkan waxba akhrin, waxaa ma akhriyaan. Maraykanku wuxuu sameeyey waxa dhahda dib u gurad. Wuxuu yidhi barigan waxbaan ka soo baxayaa, Afghanistan, Ciraaq waan iska soo ururinayaa, waa dib u gurad. Etoobiya iska badaaba, waxa dhima meelaha wuxuu ole. Maraykanku maaha dowlad caqadiya oo Etoobiya waa Christian wuu taageeraya. Waxaa jira kooxo Maraykana waxaa taageera, laakiin ka dowla Maraykanku waa dowlad maslaxiya, waa interest. Intereskiisii waxay gaadhay isu soo ururin, oo muxuu isku soo ururaya waa sheegi doonaa. Labo, fiirin. Markay soo ururin, fiirin, dib u akrin. Saddex, dib u soo dhaqaaq. Marka dambe uu soo dhaqaaqi doonaa. Soo dhaqaaqa uu soo dhaqaaqi doono waxay noqon doontaa istaraatiijiya siyaasiya oo qawi ah oo ah alacdaa almuhimuun way qoran yihiin, waa Ruushka iyo Chinaha, Alacdaa almuxtamaluun waa Turkiga iyo Iiraan, iyo alacdaa almukhtalaquun, cadowga la sameeyo oo ah islaama siyaasiya, wixii afkaartii dadka lagu ciyaarsiinayo, iyadoo saa la sameynaya lasoo noqon doonaa. Taasina waxa weeyaan Etoobiya China yimiday, maaragtay, wasiirka arrimaha dibadda China isbedelku markuu bilaamayay, Turkiga yimiday oo kaga qayb galay dagaalkiisa siyaasiga ah. Maxaa yeelay Chinahana lacag badan baa Etoobiya ka gashay oo milyaaro ah, Turkiga lacag badan baa ka gashay. Stabilityga Etoobiya Turkiga muhiim ba u tahay, Chinana muhiim ba u tahay. Walidaalika Imaaraadkaa soo galay. Waxyaalada iminka la baaraya xagga cilmiga cilaaqaadka dawliga waxaa ka mid ah Imaaraadku waa dowlad Maraykan u shaqaysa, see Maraykan uga hor imatay? Waxaa iminka la baadhaa waxa la dhahdo macak fi malafaat, didak fi malafaat. Cilaaqaadka dawliga waxa kusoo biiray waan kula shaqaynayaa faylalka qaar, faylalka qaarna waan ka soo horjeedaa. Maraykan ogolaanaya markaas waa malaf cusub oo cilaaqaadka dawliga kusoo biiray. Awaltoor waxay ahayd didii iyo maci, amba ila jir amba iga soo horjeed. La, iminka waxaa soo baxay qaar baan kula jiraa, qaarna waan ka soo horjeedaa. Waxaana waxaa samaysmay, wuxuuna samaysmay wixii ka dambeeyey 2012-kii, ilaa iminkana waa lagu shaqeeyaa. Wadanada ku shaqeeyana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka, Sacuudiga, Iiraan, Turkiga, waxaasaa ka mid ah wadanada Carabta aad u isticmaasha. Marka taasina waa muhiim. Etoobiya markaa halkay u socotaa? Iyadana muxaadaraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Halkay Etoobiya u socotaa? Saddex baan hadda soo bandhigaa, saddexdii oo iyada adag ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas haddaan geeskeena Africa kaga tagno, Turkigaan tagaynaa. Ikhwaani fillah, waddanka Turkiga la idhaahdo waxaa ku dhacday arrin yaab leh yaa dhacday. Arrinta yaab kale dhacday waxay ahayd lacagtiisa liira la dhahda. Lacagta liirada markii uu yimiday ninka dhahdo Erdogan 20, 19 sano ka hor, xisbigan Alcadaala Watanmiya la dhahdo uu xukumo, xisbiga cadaaladda iyo horumarka, markii uu yimiday waxay sameeyeen liirada waxay keeneen 2010-kii iyo 11-kii $2, $2 iyo badh ayay keeneen. Soo yaa maaha, waxaan jeedaa 2 liira, dollarka 2 liira ahaa, 2 liir iyo badh. Halkaabuu ka soo bilaabmay, uu soo kacay, uu soo kacay, uu soo kacay. Dagaal baa lagu qaaday. Yaa ku qaaday? Waan sheegi doonaa. Wuxuu soo gaadhay ayaamo dhaweyto 18 ilaa 19. Waxaa la filayay inuu noqdo jimcahan jimcihiisii 20, jimcihii iminkana inuu gaadho 30, yacni halka dollar inuu gaadho 30 liire. Ayaantuu halkaa gaadho, istaraatiijiyadda taale waxay ahayd in Erdogan lagu kaco, shicibku ay kacaan. Inqilaabkii hore ee axmarka ahaa, inqilaabka waxaa loo qaybiyaa laba, mid saddexaad uu soo baxo nii sheegi doonaa. Waxaa la alinqilaab alaxmar, kacas waa ka dhiig daate ee dee ciidanku ay sameeyaan, waa kii la sameynayay 18-kii, kii fashilmay 4 sano, 5 sano ka hor. Inqilaabkanina waxaa la magaciisa inqilaabka cad. Waa inqilaab dhiina ku daadan si u dhaca nabadaha uu iska baxsado dowladda ragga xukumaayo. Inqilaab saddexaad baa iminka soo baxay oo magaciisa la yidhaahdo alinqilaab ashacbi, inqilaabka shicibku sameeyaan. Kan abyadku wuxuu ahaa inay kacaan shicibku oo ay xoog u kacaan, ay markaa ciidamadu yidhahdaan mudane madaxweyne raan noqotay, sidii Masar ka dhacdo kale. Waana la diyaariyena maaragtay ixtimaalaadka oo dhan baa la diyaariyay. Okay, markay halkaa socoto oo 18 ay socoto oo raggii mucaaradku ay shireen, ay diyaariyeen ixtimaalaadkii dhici karayey, oo wadannadii Khaliijka uu la shirshirayay iyakuna ay diyaariyeen badiilkii, sidii Masar oo kale berigii lacagta lagu soo dakhayo, sidii loo soo diri lahaa lacag intee leg, ilaa iyo waxaa la sheegayaa 100 milyaar. Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadano kale inay diyaariyeen 100 milyaar oo lacaga in lagu soo shubo. La diyaariyey maafiyadii, wixii o dhan iswada diyaariyeen, lobiyadii Golan, meel kastaba laga diyaariyey. Baa nin Jamiil idhaahdo oo khabiir ku ah cilmiga dhaqaalaha waan sheegi doonaa, iyo saddex nin oo kale iyo madaxweynaha iyo koox yaa fadhiistay muddo 6 cisho ah. Waxaa la keenay inta ixtimaal ay u fiirsayaan Ee lagu badbaadin karo lacagta liiraha, ee lagu soo celin karo meesheedii, oo dadkana rajo ku abuuri karta. Waxaan idhi, maxaan haysanaa? Force diraasa la keenay. Turkiga maxay quwad haysataa? Hadda eeg, u fiirsaya, raggaa meesha fadhiya 6 cishay fadhiyaan, madaxtooyada laisku xidhay, qiraa'a la akhrinayaa, dadka dee maaragtay shirar baa laska tagaya, lakin marka lasoo laamo habeen dhar baa lasoo jeedaa. Waxaa laleeyahay, sidee, maxaa yeelaa? Marka waxaa maxaan horta awood haysanaa aan ku baadino liiraha? Hadda mashruucan aan sheegay waa muhiim bay u tahay weliba Soomaalida iyo Jabuuti, masaakiinta yar meelaha fadhiya. Waxa ugu weyn aan haysanaa waxa weyn Erdogan. Cajiib. Waxa ugu culus aan haysano waa Erdogan. Madaxweyne Erdogan wuxuu yahay, bay yidhaahdeen, qof très important, qof muhiim ah ayuu inoo yahay. Muxuu inoogu yahay qof muhiim ah? Waxay dhahdeen saddex arrimood daraaddeed. Kow, waa shaksi weli shaaricu jecel yahay. Okay, shaaricu wuxuu ku jecel yahay kalsooni weli haystaa, waan isticmaali karnaa Erdogan. Yab. Laba, waxay dhahdeen wuxuu muhiim inoogu yahay, wuxuu leeyahay dad saabit ah oo taageersan, 30% ilaa 35 isma bedelaan, waa saabit. Waxay ku taageersan yihiin mabaadidiisa iyo afkaartiisa. Hadduu fashilmo iyo hadduu najaxaba kama hadhayaan. Marka waa dad ku xidhma isaga, ka qaa'id bay ugu xidhan yihiin. Adduunyada siyaasiga 30% ay ku xidhan yihiin waa muhiim jiddan. Marka waxay leeyihin 30% ilaa 35 siyaasaadkiisay ku xidhan yihiin iyo afkaartiisa, kuma xidhno ballanqaadadiisa. Taasina muhiim buu inoogu yahay. U fiirsadaya. Arrin saddexaad, Erdogan waa muhiim bay dhahdeen. Muxuu muhiim ku yahay? Wuxuu yahay qof dadka qancin kara. Limaada? Liannu qalbigu ka hadlaa, run buu sheegaa, ladayhi misdaaqiya wa sidqiya. Dadkana wuxuu ka haystaa misdaaqiyo, way aqbalaan, sidqina uu haystaayo, dadkuna waxa uu yidhaahdo hee bay aqbalaan. Erdogan markaas waxay dhahdeen waa awoodaan haysano. Kow. Laba, waxaan haysanaa, bay dhahdeen, dahab. Dahabka aan haysanay waddanka dhex taalla waa 5000 oo tan oo dahaba, tan oo dahaba. Maraykanku ixtiyaadkiisu waa 8000 oo tan oo dahaba. Dowladda Maraykanka ee 50-ka dowladood ka samaysan iyo adduunka ugu xoog badan waxay ka badan tahay dahabka Turkiga 3000, 5000, 8000. Waxaan yidhahdeen dad lacag leh, riche baa nahay, dowlad loo cabsado ma nihin. Saddex, waxaan haysanaa, bay yidhaahdeen, dhaqaale salka ku haya warshadayn. 58% dhaqaalaheennu waa warshadayn ee ma aha siyaaxi, maaha. Dadka soo haystaan matalan maalgelinta guryaha, ciqaaraadka waxa loo yaqaan, waa 8% ilaa 7. Siyaaxaduna intaas ka dhowdayo, tourism. Meeshani waa meel culus weeyaan. Marka dhaqaalaheenu uu culus yahay, waxaan nahay awood wax iib geysa waxna soo iibsata. Okay, waxay dhahdeen marka awood baan nahay dhaqaale. Afar, waxay yidhahdeen waxaan nahay bii'aan haysanaa, environnement inagu meersan oo dhaqaale ahaan inagu xidhan, mabda ahaanna inagu xidhan, kuwa aan sheegi doono loo yaqaano wadannada Turkida oo ilaa iyo lix ah. Waxa weeyaan waddanka la dhahdo Azerbaijan, Kazakhstan, Faraqistan, Uzbekistan, Turkmenistan iyo Qubrusta shimaalka ku taalla, iyo weliba waddanno kaleeto oo intaa ka badan oo inagu meersan oo ah bii'a daa'ima waxaa loo bixiyo environment ina gargaaraya dhaqaale ahaan. Way wadaan. Lix, waxaan haysanaa, bay dhaheen, in dhaqaalo weyn dunida aan gashannay oo inoo samaysay saaxiibo inala tacaatufayo international oo Erdogan uu ku guulaystay. Waxaan kaloon haysanaa, bay yidhaahdeen, allucba dawliya.
International ma dagaalka socdaay dagaal lagu kala adkaaday maaha. Maraykanku maaha maanta dowladda ugu adag adduunka, Ruushkuna ta ugu adag maaha, Shiinuna ta ugu adag maaha. Lucbad baan samayn karnaa, waan ciyaari karnaa. Waxaas oo dhani waxay ku xidhan tahay inaan qaadano qaraarad saarima, qaraarad adag. Qaraaraadkii baa la qaatay. Qaraaraadka la qaatay waa qaraaraad taabsanaya dhaqaalaha dalka oo laga soo guraya dadka jeebabkooga lacag, oo laga soo guraya dadka dhaqaalaha waddanka lacag, laakiin lagu kabaya liiraha si doolaarkii dib loo cesho. Ma aha sanaadiiqdan Ismaaciil Cumar ay sameeyaan iyo maaragtay iyo Imaaraadka iyo wax maaha, wax culus. Qaraarkii baa la qaatay. Qaraarkii waxaa dhihi halkuu mari? Madaxweynaha khudbadiisa mari. Madaxweynaha khudbadeey 2 saacadood kadib khudbadiisii isbeddel ku dhacay dhaqaale, lianna istaraatiijiyadii la dejiyey khudbadeedii buu akhriyey, dadkii wuxuu u soo celiyey waxa dhahda siqa. Isla markiiba waxaa dhacday lacagtii inay kasoo dhacday 18 oo imaatay 13, 14, 13, 10 bay socotaa imika. Waxaa la filaya inay sii dhacdhacdo. Madaxweynuhu sheegay, wasiirka maaliyadduna uu sheegay, Doctor Jamiilna uu sheegay, ninka mutakhasiska kuwa maaragtay ee fikradda ka dambeeyey ee la soo koriyay Erdogan. Okay, maxaa markaa keensaday? Su-aashu waxa weeye in dalkan la yidhaahdo Turkiga in la dagaalamo. Nin la yidhaahdo New Gerard oo Faransiis ah wuxuu ku qoray joornaalka Le Figaro, wuxuu ku qoray war cajiiba. Wuxuu yidhi Faransiisku quwad buu noqday, waxaan jeedaa Turkigu quwad buu noqday Faransiiska halis ku gelisay Africa. Walidaalika waxaad arkayseen shirkii ugu dambeeyey ee Afrikaanka iyo Turkigu ay shireen, madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi 50 milyaar oo dollar ayaan gelinaynaa dalalka Afrikaanka. Faransiisku misuu geliyaa? 10 milyaar oo euro ma gaadho, oo weliba shuruud ku xidhan oo balaayo ku xidhan. 50 milyaar oo dollar. Sharaaka wuxuu ku tilmaamay tijaariya istraatiijiya, sharaaka siyaasiya istraatiijiya ayaan la galaynaa wadanadan Afrikaanka. Arrintaasi Faransiiska cabsi weyn bay ku haysaa iyo Midowga reer Yurub. Shiinaha iyo Ruushkuna aad bay usoo dhaweeyeen. Arrinta kale ee yaabka badan leh waxa weeyaan, si aan rasdiga u samayno, waxaa laga hadlayaa 2005-tii waxay u bixiyeen Turkidu sanadkii Africa. Waxay ahaayeen safaaradaha Turkidu ay ku leeyihiin Africa oo dhan. Wixii 2003-dii ka horreeyey 12 safaaradood bay ku lahaayeen Africa oo dhan. Maanta 2021 oo dhammaanaysa waxay ku leeyihiin wax ka badan 42 safaaradood ayay ku leeyihiin. Dowladaha Afrikaankuna waxay ku leeyihiin Ankara 32 safaaradood. Erdogan wuxuu ziyaartay qaaradda Afrika 2003-dii markuu ahaa ra-iisul wasaare ilaa iyo imika 27 jeer iyuu qaaradda Afrika yuu ziyaartay. Waxa uu yidhi ninka ninka ugu sarreeya, maxaanku idhaahdaa, muxaliliinta ama mustashaariinta majmuucadan loo yaqaano kriiska caalamiga, azamaadka dawliga, wuxuu u bixiyey Turkiga iyo kuwa kula baratamaya Afrika sida Masar, Imaaraadka, dagaalkoogii Bariga Dhexe wuxuu u bedilmay Africa.
Biz asla kısa
Marka diblomaasiyadda ay isticmaalayso dowladdan Turkidu si Africa u qanciso waa rubaaciya, afar bay leedahay. Kow waxaa ka ah tacliinta, laba waxaa ka ah bayc mushtarka, saddex waxaa ka ah caskariga iyo istraatiijiga, afar ugu dambeyn waxaa ka ah tanucumadda ah oo ah aflaanta iyo qancinta caqliga Afrikaanka. Waa cajiib weeyaan. Marka cilaaqaadka Afrika wuxuu keenay in Turkiya ay noqoto laacib ciyaartooy cusub oo weliba dhinaca amniga iyo difaaca qaaradda Afrika ka ciyaaraysa. Arrintaasi waa muhiim, aad bay indhaha ugu hayaan ragga la dagaalamay. Waxay kaloo muhiim indhaha ku hayaan arrinta kale ee dowladihii aan ka sheekeynay ahaa, shirkii laga sameeyey magaalada, maxaan ku dhahdaa, laga sameeyey Turkiga iyo duwal aturkiya, dowladaha Turkiga kelmada baa la isticmaalay. Almajlis alqawmi Turki baa la sameeyey, majliska Turkida nationalka. Cajiib, dad ku dhow ilaa iyo 280 milyan oo qof oo af Turkiga ku hadla, oo Muslim, Sunni iyo Shiicaba leh, xataa qaar Kiristana leh. Marka waxaa o dhan bay ka shaqeeyeen. Marka taasaa keensanaysa cabsida weyn ee Turkiga laga cabsanayo, waa quwa saacida. Laakiin way ka badbaadeen qadiyadaasi. Maxaa keenay inay Turku badbaadaan? Iyadana mawduucaas waan ka hadli doonaa maqaal amba kelmad noo soo socota. Ugu dambeyntii Sacuudiga iyo waxaanu imanaynaa tabliiq. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay tallaabo ka qaaday ururada Islaamka oo dhan ee Sunniga ah. Arrintaas waa arrin halis ah weeyaan, waa arrinta inooga baahan inaan taxliil gaara aan saarno oo aan dariiqa soo mari doonno rasdiga. Waxaanan ka hadli doonaa sanadka cusub maalinta uu bilaamayo. Waxaanan kaga hadli doonaa mawduucan u bixinay Sacuudiga iyo jamaacaadka Sunniga ah, Iiraan iyo jamaacaadka Shiiciga ah. Xagee bay istaraatiijiyaddu jirtaa? Halkeebuu burbur ku jiraa? Annagoo arrintaas raaci doona tallaabada aan soo sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waxa aan rabaa inaan istintaajkii ugu dambeeyey aan gaadho si aan uga baxno insha Allah. Badbaadada Turkiga waxaa keenay saddex arrimood. Burburka Sacuudiga ee kusoo socdana waxaa keenaya saddex arrimood. Badbaadada Turkiga waxaa keenay nin hogaamiye ah oo hogaamiye haysta kow aragti, laba mashruuc, saddex run, afar geesinimo, shan mashruuca uu ku socdo aan ka soo laalaamayn, taradud male, hore u soconaya. Waa kow taasi. Labo, shicib garanaya dantoodu halkay ku jirtaa, qowmina ah, national ah, oo kooga cilmaaniga iyo kooga wadaadka ah ay wada socdaan markay taho national. Waa labo. Saddex, elite siyaasi ah. Waxaa iminka dhacay rag cilmaaniyiin oo madaxweynaha aad uga horjeeda ayaa marka uu qaatay qaraarka ribada, la dagaalanka ribada, aad u taageeray, aad bay u taageereen. Maxayna u taageereen? Waxayna u taageereen tallaabada uu qaaday inay dantu ay ku jirto jeebka shicibka Turkigu. Marka dad elite ah, labeen ah, siyaasi ah, ka soo horjeeda, laakiin arrimaha qaar ku waafaqaysa ninku markuu ku fiican yahay. Saddexdaa arrimood ayaa keenaya inuu waddanka Turkigu badbaado. Sacuudiga maamule muraahaqa oo ina yara oo caqli badan lahayn oo wuxuu ninnimada ku noqonaya iska baabi'inaya, shicib hurda iyo wadaado bilaa barnaamija iyo nukhba siyaasiya oona jirin, elite politiga ma jiraan. Markaas isku qiyaasid labadaa wadan, wadanna uu siibtay, wadanna uu taahaya. Maxaa keenaya? Waxaasaa keenaya. Marka insha Allahu tacaala analiiskan uu inoo sii socon doonaa, taxliilka siyaasiga cilmiga, intaan dib isku soo noqon doono mar labaad waqti dhow oon ka hadli doono wixii aan nii ballan qaaday. Taasi iyada Sacuudiga iyo ururada Islaamka ee Sunniga ah iyo Shiicada iyo Iiraan, ururada Sunniga, Shiicada iyo Iiraan maxaa ka dhexeeya cilaaqaadka istaraatiijiga ah, ujeedadiisa iyo kuwan cilaaqaadkooga maxaa meesha ka jira, halkee wax ku socdaan, si cilmigan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaan maalintaas kusoo noqon doono waxaan idinkaga tegayaa